Waa sax walaal, waa saa sheegtay. Shirkii ummadda Soomaaliyeed ee ka rajo qabtay inuu isku soo dhowaansho dhalin doono waa tii uu burburka kusoo dhammaaday, waana nasiib darro runtii. Waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddaas wixii ka dhashta ee waddankan dhibaato soo gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ayaa maaragtay dhabarka u ridan doona. Balse dadka Soomaaliyeed waa dad caqli leh, waa dad wax akhriya, waa dad siyaasadda ilaa iyo 2000 intii dib loo dhisay dowladda Soomaaliya la socday. Marka waxaa leenahay xisbiga hadda meesha wax ku wado meel fiican maaha. Madaxdii ay adkiis ku hayeen steedyadii waaweynaa iyo golaha mustaqbalka in hal asbuuc ama ka badan ay Muqdisho u joogeen si xal loo helo, balse dowladdu markasta maaragtay ay xagaldaacinaysa wadahadalka. Waxaa leenahay dee 2 bilood baan ii hartay. Waxaad maaragtay bilada ku jirtaan oo sharci ah waa 2 bilood. Haddii labadaa bilood intay ka dhammaanaysa xal aa keeni weysaana, ummadda Soomaaliyeed ummad la muquunin kara maaha. Dowlad weyn oo maaragta maraakiib diyaarada haysataa muquunin weysay, dowladdan maanta jirtana ma muquunin karto, xoogna xukun kuma haysan karaan. Balse waxaa leenahay caqliga hani shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwana haysta, way kamid yihiin abaaro, colaado iyo dhibaatooyin mushkilada badan ah waddankan ka jira. Mushkiladihii jiray ha ugu sii darsoomina. Sidii xukunka niliku dhiibay waa ogeedeen, qaabkii aa kusoo raadiseen, qorina ayaa tagteen, qoryaa soo qaadateen, wax kastaa samayseen. Saasoo tahay doorashaa la qabtay, waa ku guuleysateen, waddanka waana lii dhiibay. Maanta idinkiina dhahdaan waa iska heesanaynaa, cidna idinkama caqli xuma, cidna idinka yeeli mayso. Madaxweyne waxaa leenahay dhexda soo dhig. Haddii hadda aad soo dhigi weysaana, labadaa bilood kadib dee waddanka waa burburiseen. Wixii mushkiladoo ka dhacana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrintaas qaadan doona.
Waan gartay. Dabcan ajende ka duwan ajendayaashii hore loogu ballamay oo qeyb ay ka ahayd in dabcan maamul goboleedyada dalka, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dabcan wakhtigan ay doorasho ay qabtaan, taasi oo dowladdana si weyn ay uga cagajiiday. Ma la dhihi karaa marka saameynta labadaasi saddexdaasi maamul ayaa shirkan yacni sabab u noqon kara burburintiis, maadaama mucaaradku ay ku adkaysteen in halkaas doorasho la qabso, dowladdana ay diiday?
Sideedaba madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka hor imaadeen nidaamkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen oo ahaa haddii meel xukunku dhammaado in doorasho la qabto. Madaxweynuhu wuxuuna barayaa in layska joogi karo xukunka ayadoo bilaa doorasho, taasoo rabo dadka inay la qabsadaan, hadhowna Madaxweyne Xasan oo bilada iska joogo. Macnaha dadka Soomaaliyeed ma ilaa iyo soo kabashadii 2004-tii federaalka markii la qaatay ilaa maanta 2026-dii, dadka Soomaaliya waxay heshiis ku ahaayeen state kasta ama federaalka marka xukunku ka dhammaado qofka lagu heshiiyey in doorasho la galo, haddii waa markaas doorasho dadban ay noqoto iyo haddii doorasho ka duwan noqotaba. Laakiin waddankii hadda doorasho dadban uu dhaafi leeyahay, deegaanadii lama xoren, dhibaatooyin badanaa jira. Marka madaxweynuhu wuxuu uga dan leeyahay inuuna baro 3 sano inay maamul goboleed iska joogi karaan bilaa doorasho. Waa siyaasad u gooni ah oo xisbiga madaxweynuhu rabo inay ku muquuniyaan talada waddankan. Waddankana waa waddan horay 21 sano xoog lagu hayay, dadkiisuna ay ka dagaalameen. Mana la aqbali karo in dimuqraadiyadda yarta ay hadda ku hartay doorashooyinkaas dadban in ayadana maaragtay laysdabamariyo, lama aqbali karo. Marka waxaa leenahay golaha mustaqbalka waa ku saxsanayn inay dhahaan doorashooyin hala galo, sababtoo ah hadda waddankeena teramkan ka hor kama dhicin in dowlad goboleed laiska joogo bilaa doorasho. Doorashadu qaabkii doontaa ku dhacdo, laakiin wuxuun doorasho ayaa dhici jiray. Hadda laakiin waxaan arkaynaa isteedyo madaxdoodu iska joogto bilaa doorasho, dadkuna aqbaleen. Waxaana ogtahay saddexdaas dowlad goboleed madaxdoodu inay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha. Soo ajendaha xisbiga madaxweynaha ayaaba wuxuu yahayba in laiska joogi karo bilaa doorasho. Marka xisbigan meel fiican waddanka uma wado. Waxaa leenahay miiska kusoo noqda, waddankana burburinina.
Waan gartay. Dabcan arrinta doorashooyinka markaan dhinaca guddiga doorashooyinka aadno, maxay tahay iyadoo waktigan dowladdu ay wado qorshe ka dhana doorashooyinka golayaasha deegaanka maamulada dalka, in waktigan guddigii ka shaqeynaya howlahaasi la yidhaahdo waa la afduubay iyo maxay ka dhigan tahay arrinta?
Waxay ka dhigan tahay dowladda inay dowlad tabar daran ay tahay, dowlad weak ah inay tahay, dowladana guddigeeda doorashada ammaankiisa ilaalin karin inay tahay. Sidaas ay tahayna hadda ay rabto inay ku adkaysato inay xoog wax ku muquuniso. Marka waxaa leenahay niyow, xoogaa maanta dadka Soomaaliyeed ku muquunisaan anagu idinkuma ogin.
Waxa keliya oo maanta rabtaan waxa waye nidaamkii yaraa ee isku wareejinta filada ahaa 4-tii sano oo mar inaa haleysaan. Madaxweynaha waxaa leenahay muddo 60 maalmood, 70 maalmood aa ku dhiman, laba maraa madaxweyne noqotay. Ninkii ugu horreeyey ee doorashada dadban ku faa'iida taariikhda Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan. Doorashadii uu ku faa'iiday ayuu maanta diidan yahay. Marka waxaa leenahay tii aa ku faa'iiday imaanso, mar saddexaad inaa ku faa'iidaa laga yaabaa. Laakiin haddaad damacda inaa xoog ku muquunisid dadka Soomaaliyeed, ma aqbali doono. Dadka indha garadka iyo dadka waxu dirasay aqoon-yahanadu waxay ka digi doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee waddankan dadkiisu wajahayaan in maaragtay loogu daro doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Galabtay waa hadda arkaynay wasiirada xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaa hadalla nacaab iyo dad kala fogeyn sheegaya, kuwaasoo sheegaya inay mucaaradka u sifeyn doonaan sidii khawaarijta oo kale. Khawaarijtii iyo mucaaradkii dowladda ka aragti duwana ayaa isku meel la dhigaya. Taas laftigeeda ayaa dictatornimo qaangaari rabta oo soo socota. Madaxweynaha waxaa leenahay dictatornimadaas mid ku soconaysa maaha. Guddigaagii doorashada la afduubtay, Xamar meel ahayn hadda doorasho inay ka qaban karaan maba ilaha. Waa laga yaabaa madaxa gobolo joogta inay lacag siiyaan, laakiin siday rabaan uma hirgeli doonto. Waktigan uu ka dhammaan doonaa. Maalintu waktiga ka dhamaadana dee dadkii shalay aa meesha ka saartay mirina ayaa la gelayaa. Dad Soomaaliyeed ee qaxitaan iyo burbur Xamar oo maanta aad u qurux badan oo nabad ku calan waleynaysa in dib maarata damaca shakhsi iyo damaca xisbi lagu burburiyo waa ka digeynaa, mana aqbaleeno.
Waan gartay. Dabcan arrintan doorashooyinka muran badan ayaa ka taagan oo weli xal buuxaa laga gaari laayahay. Xalka ugu habboonaad is leedahay waa loogu tallaabi karaa tan iyo weliba intaynan mudaxiliedka dowladda aysan dhammaanin maxay tahay?
Xalka waxaa waye madaxweynaha inuu miiska kusoo noqdo. Watar maanta in la wada hadlo inta mudaxileedku socda, in heshiis la gaaro yay dan u tahay. Waxay dan u tahay madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu ka faa'iideysan waayo labada bilood, madaxweynaha waxaa tusi doonaa asagoo qof caadi noqday, awoodna lahayn, waddankana fariisi ka baxa. Laakiin maanta adigoo sharfana xukunkaaga haya, dadkiina ku aqbaleen, gobolladii ka imaadeen, lagu soo hor fadhiistay, laleeyahay doorashaa rabnaa, madaxweynaha waxaa loo baahanya doorashada inuu aqbalo. Hadduu aqbali waayo, madaxweynuhu goofkii laba mar lagu soo doortay uu yaqaanay. Madaxweynaha maanta hadduu meel fadhiisto waxaa u sawirmi kara Xamar 95-tii siday ahayd iyo Xamar maanta siday ahayd. Labadaas xaaladoodba madaxweynuhu kusoo noolaa. Madaxweyne maaha nin dibadda ka imaaday oo Xamar oo maanta fiican intuu arkay aaminsan in iskasii ficnaanayso doorasho la'aan. Marka waxaa leenahay madaxweynuhu waa nin Banaadir joogi jira weligiisa. Xilligii fowdadana xasuuso, maantana xasuuso. Xilligiina dib ha ugu celin magaalada qurxoonaatay ee nabadda ay laamiyadu dhismeen, maaragtay xilligii foosha xunaa dib ha ugu celin. Sheekada dadka qaar xukuumadda dowladda ee xilalka kaaya ay dhahayaan gobolada iyo maamul goboleedyada looma baahnana, waxa u sheegaynaa walaalayaal, Xamar keliya dowlad ma noqon karto. Xamar hadday wadaan Soomaaliya inteeda kale waxba ma noqon karto. Horeyna waa u noqon weysay, haddana ma noqon karto. Marka waxaa leenahay wadanka in laisku wado ayuu qiimo ku leeyahay, beesha caalamka agteedana sharaf ah uga yeelanaysaa. Aaminin keliya 17-ka degma haddaa joogo sidaasaa dowlad ku noqon karaa, marna macquul ma noqonayso.
Waan gartay. Runtii intay geed u hoos fadhiistaan ay ku dhammaysan karaan sababta maanta ay u sugayaan gacmo kale oo dhexdhexaadyaal u noqdo, taasi oona lagu tilmaama maanta waxyaabaha inta badan Somaliland dabcan ay ka cararayso ee qeyb ay ka tahay oo ay ku tilmaantay in isku soo dhowaanshahoodii iyo wadahadaladoodiiba dad kale ay ka shaqeynaan. Miyay habboon tahay?
Runtii waxaa la leeyahay waddankan haddii hadda madaxweynuhu sidaa kusoo adkaysto oo keliya aamino Xamar keliya inay dowlad ahaan karto, waxaa jira xan sheegaysa in dadka reer Puntland nidaam cusub ay ku dhawaaqi doonaan, taasoo ah nidaam confederaal ah oo madax banaani u dhow. Marka waxaa leenahay waddanka walaa Somaliland hadda yuhuud u gashay qaybihii kale madaxweynaha maaragtay inuu kala fogeeyo waa nasiib daraa leenahay. Waxaa leenahay dadka Soomaaliyeed hadday qabasho leedahay, madaxweynow laba jeer madaxweynaha noqotay, qof Soomaaliya oo kaa nasiib badan ma jiro. Ninka laba jeer intuu doorasho dadban galay, teendho galay, asagoo shacaba galay, asagoo madaxweynaha kasoo baxay laba jeeraa tahay. Tii aamin tiibay dadku rabaa maanta. Mar saddexaad inaad kasoo baxdidna waa macquul, wuxuu Ilaahay kuu qoray cidna kaa macelin karto. Tii aamin, miiska wadahadalkii mow labadaa bilood intay dhammaanin golihii mustaqbalka kala heshiiyey, doorasho heshiis lagu yahay iyo waddadii heshiis lagu yahay qaado. Madaxweynuhu hadduu taladaas diido, Maalinaysa tala gacmihiisa ku jirin ayuu xasuusan doonaa talooyinka maanta aan siinayno.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.